Waxaan taaganahay qurci xafiiskahay oo barasada lagu dhigi jiray. Quracan asagoo taagan oon dumin waan haddaan ka hor u sheegnay gafanaaga oo isaga fadhiistay. Neef geel aan ku bixinay meeshaan oo dhahnay loo gaado waaya. Marka intaanaad soo gaara horta malen xafiiska waa laydin dhisa aan lahayn.
Geedkan quraca ah ee dumay ma ahayn qurac iska caadi ah. Waxa uu ahaa geed leh har weyn oo caan ka ahaa tuulada Gaari ee ka tirsan deegaanka Waranqara, degmada Lafey ee ismaamulka Mandheera. Quracan hadda dumay waxa uu ahaa madal ay ku kulmaan waxgaradka deegaanka Gaari, sidoo kalena lagu soo dhoweeyo madaxda ismaamulka iyo kuwa dowladda dhexe marka ay booqdaan, maadaama deegaanka uusan lahayn dhismo casri ah oo lagu soo dhoweeyo madaxda, isla markaana lagu qabto munaasabadaha qaran. Waxgaradka deegaanka Gaari oo la hadlay warbaahinta Star ayaa xusay in bilooyin ka hor uu barasaabka Mandheera u ballan qaaday in uu u dhisi doono madal kale oo lagu qabto munaasabadaha qaran, balse ilaa hadda ma suurtagelin in loo dhiso dhismihii uu horay uga ballan qaaday barasaabka Mandheera. Waxgaradkan ayaa hadda baaq u diraya madaxda sida wakiilka deegaanka Waranqara, xildhibaanka degmada Lafey iyo barasaabka Mandheera si deegaanka Gaari loogu dhiso dhismo lagu soo dhoweeyo madaxda laguna qabto munaasabadaha qaran, beddelkii geedkii quraca ahaa ee ka dumay dadka deegaanka Gaari.
Magacaydu waxaa la yidhaha Xuseen Cali Maxamuud. Waxaan joogaa Gaari Heles. Waxaan taaganahay qurci xafiiskahay oo barasada lagu dhigi jiray. Quracan asagoo taagan oon dumin waan haddaan ka hor u sheegnay gafanaaga oo isaga fadhiistay. Neef geel aan ku bixinay meeshaan oo dhahnay loo gaado waaya. Marka intaanaad soo gaara horta malen xafiiska waa laydin dhisa aan lahayn. Asagoo saas oo Gaari santa waftiga imaada aan ku soo dhaweynayno qurci. Qurci waa dumay haddana. Quracan saddex magaalad xafiiskooda ahay. Afar: Bambo, Waraqara, Khayra Cali, Gaari. Budgetka meesha lagu akhrinayo county ku akhrinayso quracan asahay. Qurci marka sababa Allah dabeeshaan oo hadda hogadan markaa imaadaysi ayaas dumay. Haddaas dumay intaa la fadhiisanaa waaye. Meel la fadhiisanayo oo lagu kulmaayo ma leh. Bariga bannaankaan fadhiisan. Marka gafanaaga waxaan ka codsanaynaa, walaal macanow, haddaan ka horan waa noo ballan qaaday. Kolkaan inta ka noqdo waxaad dhahday waa la dhisaa xafiiska. Baalkii Barisabag waa la dhisaa. Marka waxaan kaa codsanaynaa gafanaaga iyo walaalkaynow xafiiskan Barisabagtan inaas muddo yar oo gaaban noogu dhistid. Codsi ay naga tahay, gafanaaga ay naga tahay, waxba kaama sheegayna. Meeshaan Gaari waaya, waad ogtahay sidaan kuu soo dhaweyni, sharaftayni inaad sharaftaas adigana nagu xishmaysid ood noo dhistid Barisabagta noo dhistid oo wiigaan damba iyada lagu qudbeeya oo wiftiga aad soo dirtid ay fadhiistaan ayaan u baahannahay.
Waa qurci martida lagu sooraay, lagu kulmaay, ama hay'ad ha noqoto ama national ha noqdo ama county ha noqoto, xafiiskoodii oo dhan meeshaas ahay. Ma qabin annaga haddaan ka hor xafiis, laakiin waa noo ballan qaaday Maxamed Aadan Khaliif. Haddii madaxdayna tahay, kura aan ku ridno orax kuu joogsanay, ballanaad nooga qaaday inaad noo dhistid, ballanaad nooga qaaday. Weli haddaan nagu soo maqanaana mogina ma arkin, laakiin dhulka wax badanood ka qabatay oo dhismee oo dhistay oo muuqda waa jiraan. Waxaan rabnaa tan wiig intaan la gaarin inaad noo dhistid weliba, sababta ay tahay lagama maarmo, meel laga maarmi kara maaha. Waa xafiis, xafiisna waa headquarter dowladda dhanaas u dhexeeya ood headquarter u yahay. Anna markaa codsanayna idinka naftiinnu waa ku jirtiin, waxa headquarter u eh waa ku jirtiin. Marka annaga waxaan rabnaa maalintii aad noo ima laba jeer aad dhahday waa la dhisaa, diyaar waa, waa la dhisaa, diyaar waa. Dad adag kaa socday oo imaaday oo gacanyaraad ahay, wax badanaan ku cabaadnay, ayagana waa la dhisaa, waa la dhisaa. Aan la dhisin waxay geli ma leh, waxaan la dhisanay la mid tahay. Waxaan rabnaa wiig in loogala dhis haddii madaxdaayna tahay oo orax kuu joogsan oon ku soo dooran oo hadda weli ku sharfi hayn dhulkan aad waxweyn ka qabatay. Waxaan rabnaa wiig inaad nooga dhistid. Meelaan iskugu imaadaynoo kale malaha annaga iyo adiga madaxda inaas tahay. Haddaad imaaddo maanta meelaan kugu soo dhaweynayna male, taadna ceeb waay. Marka waxaan rabnaa tafadaali Oon kaa codsanayna madaxdayniow inaas meeshaan wiig noogu dhistid.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.